Cadowgaagiiba oo ku haysta oo waxba kuu ogolayn haba yaraatee ayaa ictiraaf iyo wax ka kiraynaya, haba yaraatee ma jirto. Waxaana taa kugu daliila, Etoobiya 10 sano ka hor bay bilowday inay samaysato ciidan badeed. Waa ciidanka Geeska Afrika ugu awooda badan maanta, ciidanka badda Etoobiya. 10-kaas sano ka hor ma Somaliland ba heshiis lasii gashay? Halkan waxay mid 2007-dii meetalow naag khaarajiga u qaabilsada Mareyka oo madoobeyd oo Afrikaanad ahayd Hargeysay timid. Halka markay kasii baxaysa waxaa tidhi: suurtagal ma aha 80 milyan oo Etoobiyaan inay bilaa bad noqdaan, 3 milyan inay bad haystaan.
Dhagartii ay maleegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice safarkeedii Somaliland sanadkii 2007-dii, ciidamadii badda Itoobiya ee la tababarayay xilligaasi iyo markii la qorsheeyey in badaha waqooyi ee Soomaaliya lala wareego. Samaroon waad ku soo qaldanteen oo waxaa ka dhashay geesiga Axmed Gurey. Soomaalida kalena isma dhiibi doonaan ilaa ninka ugu dambeeya uu ka dhimanayo, waana ay difaacan doonaan badahooda. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a culimmada ay saaxiibada dhow yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo bannaanka keenay dhagarta Itoobiyaanka 10 sannadood ka hor, waxaana uu Muuse Biixi kala duldhacay care iyo xanaaq, isaga oo shaaciyey in Itoobiya 10 sano ka hor ay go'aamiyeen inay la wareegaan guud ahaanba gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha waqooyiga Soomaaliya ee Badda Cas. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa dhagarta iyo sirdoonka halista badnaa ee xilligaasi yimid gudaha magaalada Hargeysa, haweeneydii madowga ahayd ee markaasi hogaaminaysay wafdigii Maraykanka ee soo caga dhigtay Hargeysa, iyadoo markii ayraboorka Cigaal ay ka duulaysa ay tiri hadal la yaab lahaa oo uu bannaanka keenay sheekhani. Haddaba dhammaanteen muuqaalkan aynu si degan u daawadno. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya si bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan waaqiciga dhabta ah iyo xogta iyo dhagarta ay maleegayaan cadowga Soomaaliyeed muddada dheer ay leeyihiin ee markaasi Itoobiyaanku ama Xabashidu. Waxaan halkan sidoo kale idinkugu caddayn doonaa in shiikhan uu bannaanka keeni doono, sidoo kalena uu caddayn doono cidda difaaci doonta badaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu baraarugayaan dagaalkan, xilli Itoobiyaanku ay markaasi naf muhuurto tahay in dagaal faraha la iskula gubtay uu dhex maro, maadaama xilligan ciidamadooda badda lagu diyaarinayo magaalada Jabuuti, iyadoo dowladaha reer galbeedku ay garab taagan yihiin dowladda Xabashida. Soomaaliya ayaa u muuqata mid u eg markaasi Afrikada ama sidoo kale Falastiinta Geeska Afrika, maadaama xilligan wadamada reer galbeedku ay taageersan yihiin dowladda Xabashidu inay si duulaan cad ah ay ku qabsato badaha biyaha Soomaaliya. Sheikhan Rabbi ha karaameeyey, sidoo kalena Rabbi caqliga ha u barakeeya, wuxuu bannaanka keeni doonaa dhagara halis ah iyo sidoo kale markaasi xogo yaab leh oo aadan ogeyn. Waxba yaana waridin ku daalana saaxiibayaal, bal aynu wada dhuganno dhagartan iyo sidoo kale markaasi shirqoolka halista ah ee loo maleegayo Soomaalidu madaxdooda markaasi barkumataasha ah ee markaasi shaararka iska huwan ay ka dhugnugul yihiin ama markaasi aysanba u jeedina. Daawasho wacan.
Cadowgaagiiba oo ku haysta oo waxba kuu ogolayn haba yaraatee ayaa ictiraaf iyo wax ka kiraynaya, haba yaraatee ma jirto. Waxaana taa kugu daliila, Etoobiya 10 sano ka hor bay bilowday inay samaysato ciidan badeed. Waa ciidanka Geeska Afrika ugu awooda badan maanta, ciidanka badda Etoobiya. 10-kaas sano ka hor ma Somaliland ba heshiis lasii gashay? Halkan waxay mid 2007-dii meetalow naag khaarajiga u qaabilsada Mareyka oo madoobeyd oo Afrikaanad ahayd Hargeysay timid. Halka markay kasii baxaysa waxaa tidhi: suurtagal ma aha 80 milyan oo Etoobiyaan inay bilaa bad noqdaan, 3 milyan inay bad haystaan, suurtagal maaha bay tidhi. Ninkii wax ogunba og, qorshe shalay bilowday maaha, wax qarsoonna may ahayn weligeedba, ilaa Boqor Mililig, ilaa Boqor Xayla Salaasa, ilaa Mingisto, oo gaaladan macatabka ay ka dambaysa macatablaydu oo waxbay u qorsheynayaan. Waa qorshe iyo shax hore u degeen in Etoobiya ay qabsato dhulkan baddan Soomaaliya, gaar ahaan laba reer halkay degaan, reerka Habarawa laydhaa iyo reerka Samaroon laydhaa, inta ku beegan inay iyada toos u helaan. Waa wax ku cad waxay qoreen iyo hadalladoodaba. Markii la daraaseeyey labada reer maxaad ku doorateen Itoobiyaanka waanba gaalada shishaay, waxay yidhaahdeen labada reer boo iska gaal ogolo, muslim adadag kuma jiro, waa dad iska dabaxsan, waa dad wixii loo baahda la marsiin karo, waa dad siyaasigooduna ogol yahay, shacabkooduna waa shacbi miskiinoo aan damiir caynkaasaba lahayn oo layska wadwadan karo, saasaan u dooranay bay yidhaahdeen. Xaqiiqa ninkii wax akhriyaa uu arkay, ninkii wax dhegeystaa waa dhegeystay. Marka qorshaha fog ee hore ayay marka horeba ahayd.
In deegaanka Habar Washiya Samaroonta la qaato, intaa ku beegana badooda macal iyaga lasla qaato. Marka almuhim waa shax hore loo degay, shaxdii baa iminkan la fulinaya, laakiin hadda ma suurtogelayso. Waxaaba ka soo dhoweeyey run ahaantii Turkiga oo waxay isu dhigayaan maanta dowladda Turkigu inay caalam Islaam maanta matalaysa, iyadu ficlana awooddii maanta way leedahay.
Xilligaasi haweeneyda madow ee loo yaqaana Condoleezza Rice, sidoo kalena ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee khaarijiga ee dalkaasi Maraykanka, Somaliland uma aysan imaanayn oo keliya markaasi inay ictiraaf siin doonaan Maraykanku oo markaasi ay qorsheyn doonaan inay aqoonsadaan, iyadoo markaasi madaxdii Somaliland ee xilligaasi hogaaminaysay loogu sheekeeyey in dowladda Maraykanku ay ictiraaf siinayso, balse qorshahoodu ma ahayn ee waxay maleegayeen dhagar halis ah, taas oo maantay dib u soo laba kaclaysay, sidoo kalena markaasi dib loo ogaaday. Haweeneyda Condoleezza Rice xilligaasi waxa ay la kulantay madaxweynihii Somaliland ee xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kalena markaasi waxa ay qiimeysay oo markaasi ay furtay buug uu ku qoran yahay maabka Somaliland ee xilligaasi. Sidoo kalena waxa ay iyaduna qabtay ama markaasi ay wadatay qorshaheeda, iyadoo dib ugu laabatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxaana xilligaasi ay dejiyeen dhagar halis ah, taas oo ah in dib loo howlgeliyo sidoo kalena la dardargeliyo ciidanka badda Itoobiya muddo 5 sannadood gudahooda. Waqtiguna waa 2007-dii, iyada oo markaasina si deg deg ah dowladda Faransiisku ay u qaadatay mashruuca lagu hirgelinayo, sidoo kalena markaasi loo yogleelayo ciidamada Itoobiyaanka. Waxaana xilligaasi dowladda Faransiisku ay samaysay rugo iyo sidoo kale saldhigyo military, kuwaas oo lagu tababari doono ciidanka badda Itoobiya. Xogta yaab kale waxa ay tahay in Faransiisku uu xeebihiisa ku abuuray maraakiib dagaal oo tiradoodu kor u dhaafaysa 81 markab, iyada oo markaasina si deg deg ah loo diyaariyey. Ciidamada TPLF ee dowladda Itoobiya ee Tigreegu hogaaminayay waxay markaasi ka dagaalamayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey in Soomaalida la isku mashquuliyo, sidoo kalena markaasi inta ciidankan la dardar gelinayo si deg deg ah loo boobsiiyo. Sanadkii 2018-kii markii Abiy Axmed uu xilka yimid ayuu waxa uu iska dhigay markaasi in xilligan la samayn doono ciidamada badda Itoobiya, balse xilligaasi waa ay diyaarsan yihiin, qalabkoodii iyo saanadooda ciidanna waa ay u diiwaangashan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, waxaana ay ku xiran yihiin xeebta magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti oo uu Faransiisku xilligan maamulaya ama uu xoog ku haysto. Dowladda Faransiisku iyadoo aana ka amar qaadan dowladda Jabuuti ayay maraakiibtii dagaalka halkaasi kusoo xirtay, waxaana ay halkaasi kasii wadeen dhoolatusyada ay sameynayaan ciidamada badda Itoobiya. Waxaana markaasi Itoobiyaanka ay ku doorteen reer galbeedku inay yihiin dowlad Kirishtaan ah, taas oo kala shaqayn doonta danahooda geeska Afrika, gaar ahaan sida oo kale markaasi arrimaha ay ka leeyihiin xeebta badda cas. Kadib xiisadii Xuutiyiintu ayay dardar geliyeen mar kale, iyaga oo markaasina qorsheeyey in dowladda Itoobiya gacanta loo geliyo xeebaha badda cas.